Somaliland waxaa isku hayaa ee ina kala hayaa waa dastuurka Somaliland. Taynu halkan ku fadhinaa waa dastuurka Somaliland. Cidda is haysataa ee aynu maanta kala badbaadinaynaa waa dastuurkii Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi baa is haystaa. Beriga weytonaa anigoo xagga Norway jooga ayaa waxaan soo xasuustay hadal nin Mawlid Kayse la yidhaha, Mawlid Kayse Maxamed Mawlid uu yiri. Berigaa waxaa yidhi, Mawlid Kaysow, SNM-ta ayaa inoo hordhamaatay. Maalintii dambe anagoo noo jooga ayaa qolo tulyeliyiina ayaa noo timi. Markaasaa wuxuu yidhi, tii hore hadday kaa dhamaatay, tii Ilaahay baa bilaabaysa, tulyeliyiinta raac maantaba, oo waxa weeye diinta inaad fiisa weye. Waayo baan ku iri. Norway aana joogaa maanta waxaan xasuustay markii aan nidhi SNM-ta baa naga hor dhamaatay, ayaa waxay maanta dalkii xoreyn cusub buu u baahan yahay, in dimuqraadiyaddii la badbaadiyo u baahan yahay, in nabadda la badbaadiyo u baahan yahay, in Muuse Biixi laga badbaadiyo u baahan yahay. Markaasaa wixii aan hayay baan soo dhigay. Walaalayaal, dhalinyarta aad baynu iskaga warhayna jiritaanka Somaliland, nabadda Somaliland, wadajoogga Somaliland. Maanta dan ayaa inaga inagu jirtaa. Xisbiga Waddani waxaanu doonaynaa dalkan inuu madaxweyne ka noqdo Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maxaa nagu jira qalalaase? Waxba dhaha. Maynaan nabadda doonayn? Waxaynu u baahanay sanaaduuqda oo la soo dhigo u soo maaha. Madaxweyne Muuse Biixi waxaa leenahay ku soo noqo dastuurka, ilaali nabadgelyada, ilaali xeerarka iyo sharciga dalka u walaalaaya. Ma aqbalayno doorasho la'aan inay dalka ku dhacdo. Muuse Biixi wuxuu ku yimi doorasho dalka, waxaanu kaga tegayaa doorasho dalka. Xisbiga Waddani wuxuu diyaar u yahay doorasho. Ballankeedu waxa weeye, madaxweyne, adigoo haysta ciidankii, adigoo haysta maaliyaddii, adigoo haysta wax walba, xisbiga Waddani wuxuu ku leeyahay maanta 13-ka Noofembar sanaaduuqda u soo dhig, codka iyo sanduuqa u baynu baahan. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ii mahadsan yahay xoogaqase. Iminkana waxaan u yeerayaa xogeyaha biyaha Bashiir Geelle, surigiisa loo idhaahdo. Nimankaa dhalinyarada waa wasiirada britole ee xogeyaashii oo garana.